Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Burhaan Cilmi Xirsi. Waxaan ahay afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban. Waxaan isla markaasna ahay guddoomiyaha qeybta u qaabilsan Jubbaland guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaanu ka koobnay saddex xubnood oo aniga iyo Warfaa Maxamed Jaamac iyo Cabdulqaadir Xuseen Cabdi oo shaqada istiqaalad ka geeyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ayaamahan isdaba maraya oo labada doorasho iyo oo laleeyahay Garbaharey doorasha lagu qabtay iyo tan Ceel Waaq. Sida aada og tihiin, guddiga maamulka doorashooyinku wuxuu soo saaray in goob doorashadii Garbaharey ahayd loo bedelay Ceel Waaq. Arrintaa awgeed ayaan annaguna kula shaqaynay. Sida habraaca iyo sharcigu uu yahayna, 3 maalmood gudahood ciddii dacwo ku keensata ayaa guddiga xalinta khilaafaadku wuxuu xaq u leeyahay in uu hakiyo doorashadaas haddii ay dacwo ka soo gaarto doortaha iyo la doortaha, labadaa qaybood iyo isla guddiyada maamulaya, guddiyada doorashada maamulaya oo SEIT iyo FIIT. Marka suuragal ma aha in guddiga xalinta khilaafaadku isaga oo aan dacwo cidi u keenin iyo wax muran ah ka keenin doorashadii ka dhacday Ceel Waaq in aan annagu nidhaahno doorashadaas xor ma ahayn iyo xalaal ma ahayn. Annaga ayaa qaabilsan. Waxaanuna halkan ka caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa barnaamijkan, aan u sheegaynaa in aan wax khilaafaad ah iyo wax dacwad ah oo na soo gaaray ayan jirin. Dacwada sideedana marka la dacwoonayo waxay ka soo bilaabataa saddexda xubnood oo dowlad goboleed walba ka jooga guddiga xalinta khilaafaadka. Wax dacwo ah oo Kismaayo laga diiwaangeliyey oo 16-ka kursi oo lagu qabtay Ceel Waaq ku saabsani ma jiraan. Arrinta kale oo aan raba in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaaga waxaa weeye, annagu ma nihin guddi fulineed. Suuragal maaha qof muwaadinah ama xeer ilaalin dacwo ka timid maxkamaddu inay qaado, suuragal ma aha. Annaga iyadoo aan dacwo noo imaan oo cid dacwoonaysa oo ka mida intii ay khusaysay doorashadu, inta aan TV-yada iyo warbaahinta hortagna inaanu nidhaahno arrintaasu waa xun tahay iyo waa fiicnayd iyo xagga ayd shaqa noo taalla ma aha. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in Ceel Waaq wax dacwo ah oo habraacii ku saabsan ayan noo imaan. Guddiyadu waxa ay kala leeyihiin qaybo iyo meelo ay ka howlgalaan. Annaga intayadii Jubbaland ka howlgalaysay iyo xafiiska halkan ka furan Xamarna, dadkii dacwo nooga timidna ma jirto. Wax dacwaa iyo wax khilaafa oo kuraastaa ka taaganina ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa guddiga maamulka doorashooyinku in ayan waxba ka soo qaadin codadka kale oo meelaha kale ka imaanaya. Ummadda Soomaaliyeed oo halkaan iga daawanaysa waxaanu u rajaynaynaa guul doorashadii la qabtay dhammaanteedna. Waxaan rajaynaynaa in wixii dadku ku taamayeen iyo dowlad taama oo Soomaali ay leedahay inay ka soo baxdo xildhibaanada la doortay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.